Waxaynu leenahay, maxaa waalidka loogu samafalaya? Waxaa loogu samafalayaa baanu leeyahay in Ilaahay loogu yeedho. Waxaa loogu samafalayaa in la raaligeliyo. Waxaa loogu samafalayaa in la ateeco wax allaaliya wixii aanay ku jirin macsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa loogu samafalayaa baynu leenahay hadday weynaadaan ama gaboobaan in la xanaaneeyo. Hadday labada waalid midkood kugu gabooba ama labaduba, baa Ilaahay yidhi, waxay necbaadaan ha ku odhanin, hana dagaalin baa Alla leeyihi. War fiicanoo qura ku dheh, u dhimriyo, u jilicsanow baa Alla leeyihi subxaana wa tacaala, oo u naxariiso, oo waxaad tidhaahdaa: "Ilaahu labadayda waalid u naxariiso sidii iyaba markaan yaraaye taagta darraa iisoo rabeeyeen ee iisoo hayeen." Xasuusa baa Ilaahay leeyahy adigaba in calool lagugu siday, in lagu waday, in xaar lagaa bi'inayey, in lagu korinayey, in adoo jilicsan aan waxba qabsan karayn in lagu hayay. Adba taa xasuuso, iyaguna hadday noocaa noqdaan hay baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Waxayn leenahay waxaa loogu samafalayaa in la dhowro oo la ilaaliyo, in gacanta loo furo, hadyad, nafaqo, biil, wuxuu doonayaaba ha ahaado. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamayaa maxay? Tahaadu taxaabu aw waladin saalixin yadcuu lahu buu nebigu yidhi, ama ilmo fiican oo uu ka tegey oo u soo duceeya.